Weligay noloshay, wallahi uma wallahi, isma dhehin insaana kugu dhaceyso. Xaqiiqda dhabta ah hadda ka hadla, fuusta xunaa lee riixay, waana qaldanahay 100% inaan qolkiisa galo, taas qaladkayga waay, okay.
Isma beddelka jooji, Cusmaan.
Bilaal si kaleeta macnaha saaxiibo unahay isla shaqey jirnay.
Adiga jooji, jooji, jooji. Adiga fiiri, fiiri. Adiga isma beddelka jooji, Cusmaan. Waa ogaa inaa xogay oo dhib ku soo gaaray inaa isbedesho, jooji.
Cusmaan Sabriye oo ka mid ah ragga uga caansan TikTok-ga ayaa markii ugu horreysay waxaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dhaqan xumo markii hore uu la kulmay iyo asxaab aad ay iskugu dhowaayeen oo uu ku sheegay inay ahaayeen qoomuluud. Ninkan ayaa waxa uu ka soo muuqday maxkamadda Daahir Calisow isaga oo waxyaabo badan ka gaabsaday ammaan ahaan maadaama uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, balse waxa uu sheegay marka dalka dibaddiisa uu tago inuu wax walba sheegi doono. Isagoo live ku jiro arrimo dhowra ka sheekeynaya ayaa aabihiisa albaabka ku soo garaacay, waxa uuna ku amray in uu joojiyo ka hadalka waxyaabahaasi. Arrimahaasi ayaa la sheegayaa inay tahay rag badan oo khaniisiin ah. Kala hore ayaa uu ninkan ka sheekeeyey in uu markii hore inta uu yaraa uu bartay waxa loo yaqaano khamriga, islamarkaana hadda uu iska daayay alxamdulilah, kana toobad keenay wax walba ayaa uu u sheegay dadka daawanayay ee TikTokgiisa. TikTokgiisii hore oo 1 milyan ku dhawaad ku xidhnaa ayaa uu baraha bulshada ka saaray, isagoo sheegay inuu ahaa mid caqabad ah, islamar ahaantana saaxiibo badan ay ku jireen oo khamrigaasi baray, uuna iska jari waayey, taas oo keentay ugu dambeys inuu hawada ka saaro. Ninkan kal hore waxaa lagu eedeeyey inuu dhacay heestii ama inuu dhacay lacagtii loo aruuriyey Shamuuri, taasi oo dad badan isaga ku eedeeya maadaama xilligaasi looga shakiyey inuu balwad lahaa.
Isku ekeysii jiray, mafahmino? Ani hadda haddaa runta ka hadlo, ragga ahay 100%, mafahmino? Waxaas yani ma ihi qaniis ama wax saas oo kale, wallahi miya Allah marka maraa ka dhaaftay xataa, laakiin waa la socsoco jiray modelkaas iyo waxyaabahaas iska jeclaaday, mafahmino? Walaakin si kaleeto haddii loo fiiriyo meelahay aadi jireen iyo waxyaabahay samey jireen war ma ka hay, okay? Ma raaci jirin laanna waa ogahay haddii aa raaco cidniyo Cusmaano ama dadkaan la noqotaa. Marka ma samey jirin waxyaabaha ay samey jireen, walaakin waa jiraa wax saas oo kaleeta iyo ka iyo xisaabtooda Ilaahay u taalaa ya cami aniga.
Adiga Ashraf goormaa isugu dambaysa telefoonaa ku hadashaan?
Mala hadli wallah saraxatan.
Inaad kulantaan goormaa kugu dambaysa asaragtaan weji face to face?
Mumkin markuu xabsiga soo baxaya 2024 bisha 10aad miya meelahaas, bisha 11aad.
Markuu xabsiga ka soo baxay adiga ma xilliga aad ka tanaasutay?
Aslan runta haddii laga hadlo asaa iga gaabsaday, yani mafahmino? Maraa xataa yani xasuustaa waxay ahayd anoo wacaayo, waa u jeedaa xaggoo sii socdaa, so waa wacaa, taleefonka fiirinaa, jeebkiisa ku celiya. Markaasaa waxaa fahmay yani is like khalaas ma ku rabi camal miyaa wax saas oo kaleeto. Walxamdulilah, yani allahuma laka xamd, Ilaahay ka imaatay inuu khalaas dadkaas uga leexiyey yani, tamaam. Walaakin still xilligaas xataa waa xilliga ugu dambeeya oo macnaha kuu sheegaya hadda sheekadan waaye.
Adiga iyo Bilaal Bulshaawi inaad wadaashaan goormaa kugu dambaysa?
Dadkaas shalay daraad, 2 maalin ka hor camal.
Yaa kaloo tiimkaas ku jira? Tiimkaas yaa kaloo ku jira?
Maya, magac ma sheegaya, yani magac ma sheegaya sabab, laakiin waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Ay noo sheeg. Fiiri.
Maya, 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 abti macan, abti shafeeri, ani meesha hadda waxaa u soo inaan dantayga ka hadlo, ma ahan inaan maanta
Fiiri. Laakiin fiiri, waxaa rabtaa ma taqaannaa Cusmaan Sabriyow inuu Ilaahay ku naxariisto, inuu Ilaahay ku dembi dhaafo. Haddana meesha ciyaalkeena dhegeyso.
Allahuma laka alxamdu maanta qur-aanka shabaab xataa waxay dhahayaan waxaa taagan shiiqaa tahay, ma fahante? Laakiin maya, Daahir, Daahir, ani magaca haddaa sheego Xamar waa la isla joogaa weli, dad iga awood badan waaye, dad oo maanta mumkin government ku jiraan waaye. So haddaa aniga hadlo, of course 100% dhibaa iga soo gaaraya.
Okay.
Inaa yani isdhibaateeyana malabi alxaasil ani.
Okay, si kala udhigaynaa maadaama professional nahay, si kala udhigaynaa sheekada. Adiga nin professional ta ay kuyahay, weli aad u fiican yahay waxbarashada markaan aan soo baaray, nin waxbarashada ku fiican ay kugiisa u fiican yahay tahay. Aniga qisooyin badan baan
Alxamdulilah. Midaa rabaa Daahir inaan ka hadlo haddii maanta yani ani meesha waqti waxaa u soo istaagay صراحة yani runta ka hadlaa.
haa, laakiin okay, agina qodobkaas arta qodobkan aan dilno.
Nacam.
Adiguna waxbaa qabtaa, annagana waxbaa qabnaa, mogta. So okay. Si kala udhigaynaa sheekada. Imise qofood ayaa dhegeyso, gruupkaas markaa fiirsa, imise qofood oo caana oo dowladda ku jiro oo xil hayo ayaa ka mid ah?
Bro, listen, I'm in Mogadishu. No, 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 da tan dhiiqa socoto waay. No, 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 no.
Okay.
No, maya, maya.
Imise qofood oo caana ku jira way guud ahaan? Sugsug, okay.
والله waa ku jiraan saaxib, يمكن saddex afar way ku jiraan, okay, ولكن يعني hadda ani halaka kasir.
Imise may dowladda iska dhig marka, dowladda iska dhaaf, dowladda dhaaf, jooji.
Hee.
Guud ahaan imise qofood oo caana ku jira?
No, ma sheegay, laakiin waa jiraan.
Ma ka hadlaayo magaca sheegin.
Hataa fiiri, maybe waxaa jira xataa mataqaanaa dad gadaal ka imaadeen, laakiin ani fiiri, ani tiida ka hadlaa, haddaan runta ka hadlo, okay, dad yani miskasi jirin ani, laakiin mumkin hal qof waa aqaana, laakiin magac ma sheegaya, of course, boqolkiiba magac dhan ma sheegaayo.
Magac ma ku weydiisay ilaa hadda ani?
Dhiiqa waaye tan. Xataa fiiri, yani haddaa idhahdid meeqo imise qof ku jiraan, still dhiiqo waaye, ma fahantin? Ha ii gelin dahay.
Fiiri. Aniga fiiri, guri baad ku biirtay.
ممكن si private waa kugu sheegi karaa, okay, laakiin no, dadka ha
Maya fiiri, Cusman, numberaa sheegaysaa, tiro magacna ma sheegaysid.
daqiiqa wax yar.
Number fiiri, aniga fahan waraysiga marka adigu ma afduubaysa, anaa waraysiga wado.
Just tell the number.
Adigu xataa qofka la waraysanaya, qofka wax waraysanaya waa aniga.
Daahir, Soomaaliya oo dhan waa miinaysantaha saaxiib. Meeshu waaba meel qoomuluudaba Soomaaliya oo dhan be.
Fiiri, ninka la yidhaaha waraha ciyaalka ka joojiya ninkan ubaxa iyo anxiety waxbaa ku kacaya iyo kamantiyada xun ka taaya caadi. Cusman, adiga numberaa lagu weydiiyey, just tell the number. Number muxuu kaa dhibaa 7 8?
I can't. The next fear, I don't know, 100%, I don't know, because todoba bilood.
You don't have to even mention the names.
Listen, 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 listen. Asfahano. أنا ممكن هالقف ليه بلال معاه قال بلال يا عمي qof محترم واي بلال، qof fiican waay, laa شغل ما كل dadkaas بلال ما isla socdaan. بلال si kaleeta macnaha saaxiibo unahay yani because brand oo leeyahay waa isla shaqeyn jirnay.
Adiga jooji, jooji, jooji. Adiga fiiri, fiiri, adiga isbedelka jooji. Cusmaan, waa ogaa inaa xogay oo dhib ku soo gaaray, inaa isbedesho jooji.
Ma sheegaya, maya, waxaas ma sheegaya daacad.
Aniga sheeg, wax kuma dhihin.
Ma sheegayo kuleeyahay maxaa
Fiiri, waraysiga adiga qofka la waraysanayaa tahay Cusmaan.
War xataa fiiri taa xataa ma
Cusmaan Sabri, qofka la waraysanaya tahay, qofka wax waraysanaya. Waxaan ixtiraamaya qalbiga hooyada, qalbiga aabbaha, qalbigaaga, sharafkaaga inta waa ilaalinaya.
hay hooyaday aa live-ka dhegeysanaysa dhiba u gaarsiin karaa, aabbayaa dhegeysanaya.
Waa oga, waa ku fahamsan, anaa ku fahamsanahay. Anu psychology anaa ku akrinaya, adiga body language ka yaqaana. Fiiri,
Aniga dhib waa soo maray saraaxata, runta haddaa ka hadla.
aniga waa ku ogaa dhibkaa soo martay, okay, laakiin aniga waraysiga aniga aan wado, anoo anshaxa ilaalinayo, anoo qalbiga waalidka ilaalinayo, anoo amnigaaga ilaalinayo, sida loo qaado waraysigaan aqaanaa, professional ah.
Ah. Aye.
Laakiin ha isku day inaa waraysiga dhinac afduubto, macquul ma ah, sababtoo ah qofka
Adiga taada way adag tahay.
fiiri, qofka journalistka ah macquul maaha qofka uu waraysanaya intuu u yimaado inuu wuxuu rabo u sheego oo dhaho okay okay, macquul maaha.
Ani intee joogaa horta, su'aal?
Xamar.
That's it.
Waa ku fahamsan, laakiin waxaan ku weydiinaya fair horta waxaas dhan ma aha.
Adiga Holland haddaa tago maakino magacyo xataa waa kuu sheega haddaa rabtid.
Fiiri, aniga riski buu ku gelinayay.
Waa igelidoo sax xarfiyan xataa fiiri mawduuca anaga risk weyn waaye.
May Usman, yaa ka baqaysaa nin waa isla caddaa macallin dhulaabaatee.